Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow ee ku xidhan Ubaxle Media 24, meel aad caalamka iga daawanaysaanba, waa idaacaddeenii maanta ee Ubaxle Media 24. Waa maalin Arbaco ah, waa 5ta bisha Ramadaan sannadka 1446 ee Islaamiga, iyo sidoo kale 5ta Maarij sannadka 2025. Waana maalin Arbaca ah. Soo dhowaada daawadayaal, halkaa igala socotaana waa sideenni caadada ahayd, Ubaxle Media 24. Wararkeenna maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad waxaan idinku soo qaadi doonaa shaqaalaha Somaliland ee danyarta ah oo wakhtigan la daalaa dhacaya tan iyo bishii Disembar ee xukuumadda xisbiga Waddani ay la wareegtay xilka Jamhuuriyadda Somaliland ay bilaa mushahar ka cabanayaan, wakhtigan oo bisha Ramadaanana ay dhibaato ka taagan tahay oo ay mushahar bishii afraad ugu soo gelayso, sida ay sheegeen, bilaa mushahar, iyadoo ay 3 bilood bilaa mushahar ahaayeenna, sida ay sheegeen, loogu daray shaqa ka eri. Waa shaqaalihii rayidka ahaa. Waxaa kale oo wararkeenna ka mid a, daawadayaal, mid ka mida mujaahidiintii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland u soo halgamay oo isaguna kalleer garaynaya ujeeddada dhabta ah ee laga leeyahay baabiinta ciidamada madaniga ah ee loo labalaxaadsaday baabiintooda. Waxaa kale oo wararkeenna ku jira shir beesha Habar Jeclo qolo lacag xambaarsane ugu qabanaysa, sida aan maqlay, magaalada Burco, kaasoo isagana tuhumo badani ku xeeran yihiin. Waxaan meesha ka maqnayn iyaduna ilaa iyo intii la gacan geliyey ee ciidamada madaniga ah ee hubka iyo gaadiidkaba laga dhigayey, waxaa la afduubtay oo kooxaha nabaddiidka ah ee dhinaca kale soo fadhiya ee SSC la baxay ay tiraba ilaa iminka afduubteen laba qof. Haddaba daawadayaal, aan ku bilaabay ee shaqaalaha rayidka ah ee dhibaataysan ee cabanaya. Bal marka hore intaanan faalladooda u gelin, waxaan rabaa inaan cabashadooda iyo sida ay 4 bilood u bilaa xuquuq la yihiin, iminkana shaqa ka eri loogu daray, hadda aan idiin soo bandhigo, kadibna aan faallayno.
Waxaanu nahay hooyooyin danyara ka shaqeeya halkan cisbitaalka maanka. Xaq waxaanu u lahayn maanu helin. Waxaanu xaq u leenahay 3 bilood bilaa mushaahar baan nahay. Bishii afraad baa maanta laba ah. Waa xaq miyaynu yaallaa in layna idhiyaa dareera? Xaq miyaynu u leenahay in layna idhiyaa waa laydin dhimaya? Xaquma lihin. Waxaanu xaq u leenay hooyo danyara, maxay haytay, halkan baahi keentay, u soo shaqo tagtay, in la yidhaaho iska tag. Xaquma lihin. Xaq miyaynu u leenay?
Shaqaalaha cusbitaalka matalka magaalada Berbera ka howlgala oo maanta halkan u taagan oo ka cabanayna maxay tuli mushaar la'aan muddo 4 bilooda, oo maadaama 4 bilood aanu shaqaynaynay wax mushaahar aanaan arag, oo intaas bilaa mushaahar aanu hayn. Waxaa wasaaradda horumarinta caafimaadku ay maanta soo dhejisay ee tiri shaqaalaha cusbitaalka matalka waa la dhimayaa. Sababta lagu dhimayana anagu ma garanayno, oo markii anagu aan dabagalnay waxay dhahdeen lacag la'aan baa jirta.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad ila aragteen cabashada shaqaalaha laga eriyey dhakhtarka, maxaa la yidhaahdaa, mental health ee Berbera. Sida ay sheegeen, afar bishii afraad baa ugu bilaabmatay inay bilaa mushahar yihiin. Waa December, January iyo February, saddexdaa bilood ee dhammaatay ee ay xisbiga Waddani talada Jamhuuriyadda Somaliland la wareegeen bilaa mushaar bay ahaayeen. Bishii iminka ugu bilaabmatay oo Maarijana, sida ay sheegeen, waa bilaa mushahar. Waxaa intaa loogu daray iyagoo intaas sugaayey inay la dareeriyo, halka aynu ognahay in millions dollar laaluus lagu bixinayo oo lagula wareegayo, lagula dhex wareegayo gobollada bariga dadka iska difaacaya cadaawadda ay ku wadaan Kooxaha nabaddiidka ah ee Somaliland diidka ah ee qarannimo diidka ah ee dulmiga iyo dhibaatada halkaa la soo taagan, dhibaatada ay ku hayaan inagoo og, ayaa shacabkii halkaa degganaa ee isdifaacayey, ee qaranka difaacayey, ee ubadkooda difaacayey, ee xoolahooda difaacayey, maanta millions dollar lagula dhex wareegaya, laaluus lagu siinayaa in laga dhigo hubka, ciidamadooda la baabi'iyo si loo raalligeliyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu ognahay xisbiga Waddani inuu kala soo shaqaynayay sida ay booskan ay maanta joogaan ku iman lahaayeen. Waa nasiib darrada qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ku dhacday, waa ayaan darrada maanta inagu habsatay in ummaddii rayadka ahayd ee reer Somaliland ee bishaa Ramadaan ay sidaa bilaa xuquuq u yihiin, bilaa mushahar u yihiin, u silcayaan, hooyooyinka afartaa bilood dhididkooda maalayey ay maanta halkaa ka cabanayaan oo ku bilaa mushahar yihiin, in niman dhergey ay millions dollar ku dul qaybsanayaanoo weliba ay ummaddoodii ku gumaynayaan. Waa nasiib darrooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhacday iyo isbeddel khasaarihii laga qaaday. Waxaa la yidhi waa lagu rafaadaa taladaan la ruugin. Shacabka reer Somaliland markaannu lahayn war wax waa wixii, waxaan waa wax wixii ka duwan, war waa tartamadii aynu geli jirray wax ka duwan, war waa dimuqraadiyaddii aynu geli jirray wax ka duwan, way nala yaabanaayeen. Laakiin maanta ayay meel walba ka cabanayaan oo dhibaatadu ay ka haysataa. Xaaladdan maanta taagan ee dadkan lagaga dhigayo hubka iyo iyadana ujeeddooyinka laga leeyahay ee ummaddan lagu gumaynayo ayaannu mid ka mida mujaahidiintii reer Somaliland u soo hagdantay wax ka weydiinay. Bal hadda isna inala eega.
Ciidamada madaniga waxa ugu weyn ee loo baabi'inayaa ee ciidamadu aan laga mari karayn ee ka shaqayn karayn waxa weeyaan in la furo waddada dheer ee Caynaba marta ee laamiga, iyo in la furo waddada Ceerigaaba oo nimanku kawl helaan. Nimanka qaranka Somaliland ku soo duulay si ay kawl u helaan waxaa ciidamada looga baqayaa loo mari karin waa qodobka. Iyo qodob kaloo odhanaya Habar Awal iyo Sabaroon bay nagu samaynaysa in iyaguna jabhadii hala baabi'iyo oo laga dhaadhiciyo. Waxaan Habar Jecle cimaamadaha sitee meesha maraya, maryanta dilaalinta faashlayaasha laga dhaadhiciyey, iyagu xaggaasaa loogu dhigo. Waxa la yidhi waddadana waa la furaya, maxaabiistiina waa idiin soo deynayna, dee jabhadaba kalena iyaga nagu baraysiina naga baabi'iya ciidamadiinan Habar Jecle meesha qabsada ee xoog ah ee aan la marayn. Jabhada kale galbeed ka samaysmayo, dee dhulkii cashuuru ka soo baxayeen Habar Walbaa qabsanaysa intay jabhad samaysato. Maxaabiistiina halkaa ku xidhnaydna waxa lagu soo deyn karaya una ciidamada baabi'isaan oo dabeedna waddada Ceerigaaba iyo Caynaba la furo. Ta waxaa loo baabi'inaya waa intaa oo ugu fulkigaahi. Halkaana waxaa ka soo cadun markaa in la yidhahdo lagu mustaxawal ma weliba lacagna waa idinku daraynaa, maxaabiistana lagu soo daaya, dalka intii nala haysta.
Waa garta.
Oo sidaan isku ammaan gelino, haddaynu dee shuruudda ma wada gelayno oo sidii macna federaal oo kale dee la noqonayana dee ka wada haddii kale meeshiina haysta. Marka iyagaa ku xidho yidhi horta waanu baktinay, waddooyinka noo fura. Waxa ugu horreeya waddooyinka noo furta iyo ciidamadan aan naga baabi'isaan weeyaan waxay ku andacoodeen. Dee in dhiil hore jiray oo markii hore lagu wada socday oo dee dowladdii Somaliland ka dhisnayd ee madaxweynaha ka ahaa Inan Biixi, Muuse Biixi, lagula dagaalamayo, dee dhiil hore jiray oo lagu wada jiray oo ciidamada Ceerigaaba la soo wada gashay guryaheeda oo halkaa lagu raasuqinayo. Hadduu Muuse soo noqdo la doonayay markii hore gobolka in la gubo uu Khaatumo raaco, dee waynu ognahay. Marka dee waa intaas waxa iyo dee waxay absolutely ku sii beegmeegbay ku soo baxay un weeyaan wax loo baabiinaya ciidamada madaniga.
Waayahay daawadayaal, ee mujaahidka xogtan inala wadaagay waa mujaahid reer Somaliland ah, waana raggii dhaawacyada ugu khatarsani ay ka soo gaadheen xorayntii Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba waxa uu ku dhaawacmay 1989, may 88 dabayaaqadiisii waxa uu ku dhaawacmay magaalada Ceerigaabo. Welina dhaawacii berigaa gaadhay ee waa u naafo oo lug ka mida lugihiisa ayaanu laxaadkeedii u dhammaystirnayn oo aanu isticmaali karin. Waxa uu ka damqanayaa wixii dalkan uu u soo galay iyo sida maanta laga yeelayo ayuu isaga dhinaciisa uu ka damqanayaa. Wuxuu inoo sheegay ujeeddooyinka laga leeyahay inay tahay heshiisyo lala galay kooxahan ee huwanta ah oo xisbiga Waddani hore ula galay, oo xataa ay qayb ka ahayd marka koowaad buu yidhi in waddadan ganacsiga loo banneeyo, iyagoo ay dalbadeen oo ay bakhtiyeen oo ay gaajo u bakhtiyayaan, oo la leeyahay ganacsiga ha loo furo, iyagoo weliba wata shuruud ah Inaynu laba dowladood kala ahaano oo Somalilaannimadii ay sidaa ku baabiinayaan huwantu ayaa Waddani u fulinaya oo kula shaqaynaya. Waxaa kaloo taa dheer, ciidamada Cerigaabo la soo geliyey wakhtigii hore ee doorashadu socotay, wax ciidamo laysla ogaabay ahayd oo qorshuhu ahaa in ay joogaan oo haddii xisbiga Waddani laga guulaysto ay si wada jira kooxaha Cerigaabo gudaheeda xilligaa la soo geliyey iyo kooxo kale oo Waddani u adeegaya ay halkaa ka bilaabi lahaayeen dagaal xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland lagu baabiinayo. Ayuu iyadana qorshaha inoogu daray arrimaha sababaya maanta in ciidamadan madaniga ah la baabiyo oo ahaa heshiis hore loogu wada heshiiyey labadan kooxood, waa huwanta iyo xisbiga Waddaniga. Haddaba daawadayaal, waa aragtaan oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyada horta totally ilaa iyo maalintii xisbiga Waddani dalka qabsaday waxay ku jirtay waswaas, shaki iyo baaba. Waana wax cad oo aan qarsoonayn oo aynu aragno in arrimihii dibadda iyada totally albaabada loo soo xidhay. Maamul goboleedada Soomaaliya ka dhisan arrimo dibadeed ma laha, aqoonsina adduunka kama raadsadaan, kamana shaqeeyaan. In wasaaraddeena arrimaha dibadda la dhisay weelgareeyey oo aanay inoo shaqaynayn oo ayna aqoonsi inoogu maqnayn, iyadana taasaa cad ee nin waraabowtaaga uuna mushahar lagu siinayo uu Hargeysa iska dhex wareegaalisanaya. In la soo aftiray qarannimadii, maantana huwanta lagula heshiinayo in ay Somaliland kala jaraan oo laba sidii laba dowladooda kala ganacsanaya waddada la isu furo ayaa maanta xaaladdeennu ay taagantahay. Ilaah baynu saleenahay. Arrin waa qarannimo oo qarannimaynu u dagaalamayn, arrinna waa siyaasad iyo xukuumada isbeddela. Maanta Waddani hadduu ahaan lahaa xisbi kale oo yimi oo dabadeetana haddii Eebba ka dhigo sidii kuwii hore uun isaguna hadduu doono bulshada reer Somaliland suu ugu u musuq maasuqaya iyo waxaasi, dee waxaynu la soo qabsanayba. Laakiin maanta qarannimadeennii buu totally baabi'iyey. Shacabka reer Somalilandna way arkaan. Maalinba maalinta ka dambaysana fashilka iyo kashifka ayaa soo badanaya. In alla inta maanta shaqa intii damiirka lahayd ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weynayd way ka fogaatay. Odayaasha koofiyad bacla ah ee cadowga u adeegaya, maxaa la yidhahdaa, shacabka, nimanka xilal doonka ee xilalka daba yaacaya ee iimaanku ka tegey ee mid waliba xil doonaya lagu adeeganayo, intii damiirka lahayd ee Somalilanderka ahayd ee damqanaysay halkaasay ka martay. Inta lagu adeeganayaa waa dadkii bilaa damiirka ah ee aan qarannimadu qiimo ugu fadhiyana, maxaan cunaa uun halkaa u marayay. Xaaladdana waa aragnaa, wax inaga qarsoonna ma aha. Horena waan idinku sheegay marar badan, waxaan idinku idhi dee ama qarannimadii waynu ka samirnay oo waynu saasaynu kaga samirnay dee, ama waynu aragnay waxbaynu ka odhan. Marka kolleyba anigu marnaba ka daali maayo inaan idin tuso xaaladda halkay marayso. Waxaad mooddaa in dalka ay qabsatay jabhad, maxaa la yidhaahdaayey, ka qabsatay dowlad dictator ah. Habkeedii bay u dhaqmayaan. Waxay u dhaqmayaan jabhaddu markay meel qabsato, wax allaale iyo wixii jira oo dhan bay baabi'isaa. Totally wax alle wixii activity jiray bay jabhadi baabi'isaa, oo waxay ka isu aragtaa inay xoog iyo muquun iyo dictatornimo dalka ku qabsatay. Dabeetana wax allaale wixii hore u jiray totally meeshay ka saartaa. Waxaana lagu abtiriyaa wax dictatorkii hore u lahaa. Innagu dictatornimo dalkeenna kama jirin, dimuqraadiyad baa wax lagu kala beddeshaa. Xukuumad kastoo jirta oo timaadaana dowladnimadii iyo jiritaankii iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland bay halkaa inooga sii wadaa. Meeshay itaalkeedu gaadhsiiyeyba hayna gaadhsiiso. Musuq maasuq wixii aynu ka aragnaba ha laga arko, cadaalad darro ha laga arko, midaan laga soo arki jirin ma jirto. Tan maanta mid ka liidataana maba jirto. Qarannimadii bay total inaga baabiisay. Waxay u dhaqmaysaa sida aan idiin sheegay, jabhad ka qabsatay dal dictator ka talin jiray, dabadeetana wax allaale wixii hore u jiray la baabiinayo oo totally yani iminka inagu markaynu SNM ay dalka qabsatay, jabhad bay ahayd. Dictator Maxamed Siyaad Barre la yidhahdo oo dalka badhi naga haysta, dalkeennii haysta, ayaynu iyo xukuumaddiisaynu ka qabsanno, waynu ka baabiinay. Dabeetana waxaynu bedelnay magacii baynu, qarannimadeenni baynu la soo noqonno, Jamhuuriyaddii Somaliland inaga luntay baynu samaysanay, dowladnimo cusub baynu samaysanay. Dee taasi waxa weeyaan ujeeddada markii hore ahayd in aynu iska kicinno rajiimkan dalkeennii iyo dadkeennii ku tacadiyey ee qarannimadeennii misuse gareeyey, inaynu qarannimadeenna kala soo noqonno, dowladdeennii oo gaara dhisanno, ujeeddadeenna ahayd.
Waynuna ku guulaysanno, maanta 35 sannadood baynu maraynaa. Laakiin dee Waddani ma ahayn ujeeddadu meesha u marayay inuu dowlad Somaliland la yidhaahdo baabi'iyo oo dabeetana uu maamul goboleed sameeyo. Taasayna u egtay maanta. Isagu wuxuu ku jiraa qorshe ah in uu wixii Somaliland la odhan jiray faraha ka qaado, maamul goboleed la yidhaahdo Somaliland uu sameeyo, qarannimadina halkaa iska dhigo. Calankana maalin dhow la bedeli doona, waa arki doontaa. Calankaa tawxiid kale ee aynu ku soo caanamaallay baad maalin dhow arki doontaa in la bedelo, la odhay qarannimadii waa la baabi'iyey. Siday ku socoto xaalkeenu halkaasu marayaa. Waxaa intaa dheer oo wararkeena maanta ka mid ah, tan iyo intii la baabi'iyey ee la gacan geliyey ciidamada madaniga ah ee cadowga kaga gudbanaa dadka, qofkii labaadee rayida ayaa laga afduubtay eriyada Buuhoodle iyo Qorlugud agtiisa, oo maanta maxaabiis ahaan loo haystaa, oo jeelasha loo dhisanayo wixii lagu buuxin lahaa ayaa la qabqabsanaya because of yacni dhinac walba waxaa la abuuray tuhun ah waanu baabiinay ciidamadii idin hortaagnaa ee ka shaqaysta. Taasina halkaasay maraysa. Waxaa igu maqaalo ah oo Burco layga soo sheegayaa in beesha Habar Jeclo ay shir ku qabsanayso la rabo oo ay horkacayaan kooxaha adduunka sida ee shacabkan kacdoomay ee yidhi war waxaa naga daaya in la dejiyo. Shirkana sida la ii sheegay weli waa layska soo horjeedaa, oo dee rag mayal adag oo qarannimadu la weyn tahay oo deegaanku la weyn yahay oo qiimaha maxaa la yidhahdaa reernimadu la weyn tahay, oo in la sumcadilo iyo in la bahdilo iyo in cadow loo joogo midna aan raalli ka ahayna way joogaanoo way ka howlgelayaan. Sidaan warka ku hayo in xaaladahan socda la yidhahdo war horta waxba waxbay ka horreeyaan, bal dee laba jabhadood baa is hor fadhiye, dee labada jabhadood mar ha lala wada hadlo. Ragna wuxuu taagan yahay waynu baabiinaynaayoo SSC dambe iyo gaadhigaa dawacada leh huwantii nala shaqaynaysay kambeynka ee dalka nala dumisay ee ayaa ka cabato dartood baanu u baabiinaynaa baa ragna taagan yahay. Balse waxaynu arki doonnaa taasina halka ay ku dambayso. Daawadayaal, ugu dambayn xaaladaha isi soo taraya ee qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland dhaawac ku ahay nooca ayay marayaan. Waxaadna arkayseen dadkii la khiyaameeyey ee reer walba leh, ee Duruxmiin leh, ee Muse Ismaaciil leh, ee maxaa la yidhaahdaa Axmed Faarax leh, inay dib u wada cabanayeen oo ay mid waliba yidhahdeen waa nala khiyaameeyo, inta nalagu yidhi gawaadhida rinji unbaa lagu buufinaya, dabeetana halkiina waa ku noqonaysaa in gawaadhidayadii iyo dadkayagii iyo ciidamadayadii cadowga naga difaacayeyba sidii maxaabiis gawaadhi lagu guray. Iyana waa arkayseen cabashadooda. Dalkan khiyaamo qaran baa ka socota. Dalkan waxa lala damacsan yahay waxaynaan garanayn, dee garanayeynaan odhanayna waynu aragnaa qarannimadeennii Jamhuuriyadda Somaliland baa la baabiinaya, waana muuqataa. Xisbiyada mucaaradkaana dee mid waanu ku ogeyno, waa kula socday awalba, oo mucaaradka uu iska sheeganaya, dee ilaa iminka ayuu ka baryootamayaa waar haltani waa iska baaba'aysaaye aan idinkula dhuuqa ee agaasimayaasha ii badiya iyo wasiirada ayaaba kahata xisbiga ka taagan yahay, oo isagu rabitaan Somaliland oo ka muuqataa ma jirto. Kulmiyana wararkasaanu ku hayno shalayto waa wada hadleen iyagii xukuumaddu, laakiin mucaaradadii adkayd ee qarannimada 90 cisho aanu sugaynaa, 90 cisho dalkiiba lagu wareejiyo, calankan oo la bedelo oo la yidhaha calankii Somaliland ma jiro ayuunbaa hadhay. Wasiirka arrimaha gudaha waa caddeeyey in Somaliland gobolladeedu oo isagu markaa Togdheer iyo Saaxil iyo Maroodijeex iyo Awdal ku sheegayo inay xasiloon yihiin ayuu ku sheegay. Labadaa gobolla xisaabta waa laga saaray, Waddani horuna uga saaray, heshiisyadii horeyna ku jirtay. Daawadayaal, wararkeenna maanta intaa ayaan idinku soo koobayaa. Waa Arbaca, waana 5ta bisha saddexaad 2025, sidoo kale 5ta bisha Ramadaan sannadka 1446 hijriyada. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno, waa Wax la Meediya 24 oo idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyaha.